أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda in sha Allah. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Latublawunna, walle waa laydinku imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna. Walatasmacunna, waxaad ka maqlaysaan, min aladiina, qoladii xaggooda, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, min qablikum, hortiinna, iyo wa min aladiina, qola xaggooda waxaad ka maqlaysaan, ashrakuu, shirkii sameeyey, adan, dhib, kaiiran, ee badan. Wain tasbiruu, haddii aad sabartaanoo, watattaquu, allihiinna aad ka cabsataan, fa inna daalika, arrinkaasi, min casmi lumuuri, arrimaha loo qasto ee go'aanka loo qaato ayuu ka mid yahay. Ee suuradda gebagabe iyo dhammaad weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabaynayaa suuradda dardaaran iyo nasaa'ix mu'miniinta uu siinayo, iyaga dhexdooda siday u dhaqmi lahaayeen, waxa alle uu siiyey ee nicmooyinka ah siday ula dhaqmi lahaayeen, kheyrkooda iyo qolada cadowga u ah siday ula dhaqmi lahaayeen. Arrima noocaasi ayuu siinayaa Rabbi. Kadibna wuu caddaynayaa caaqibada iyo ciribta meesha ay ku dhammaani doonto. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala qolada mu'miniinta ah meel kastoo joogaan imtixaan ayaa lagu samayni doonaa. Imtixaamkaasi laba jaanib ayuu ka imaanayaa. Jaanib waa naftooda iyo maalkooda, jaanibna waa qolo ayaga cadow ku ah. Naftooda iyo maalkooda laba dhan ayaa laga imtixaanayaayo. Nafta takaaliif ayaa la saari, waajibaad ayaa la saarayaa, muxaramaad ayaa laga xarimayaa, takaaliif ayaa la saari. Jaanibkaa waa ka imtixaan. Imtixaan labaad, nafta lafteeda ayaa dhibaatooyin lagu ridayaa iyo masaa'ib, oo ruuxii waa jiranayaa, dadkii baa ka jiranayaa, waa laga dhimanayaa, dhibaatooyin ayaa soo gaaraya. Xoolaha sidoo kale laba jaanib ayaa laga imtixaanayaayo. Xoolaha takaaliif ayaa la saaraya oo inuu sadaqo bixiyo, sako bixiyo, waajibaad iyo nafaqaad bixiyo ayaa lagu waajibini. Jaanib kalena waa laga imtixaanayaayo masaa'ib iyo dhibaatooyin ayaa xoolaha ku dhacaya. Qoladan ayaga ka soo horjeedana ee gaalada ah, gaaladaasoo laba qayba, qaarna ahlulkitaab, kitaab bay u nisba sheegtaan ay beddeleen oy baatil ka dhigeen, qaarna mushrikiin caadi ah weeyaan oo kitaabba uma nisba sheegtaan. Labadaba waxaan la tusi karin diin saxiix ahoo toosan. Markaa waa idin dhibi doonaan, dhib weliba aad u fara badan ayay idin dhibi doonaan. Dhibkaasi wuxuu u badan yahay dhib hadal ah, yacnii cay, afxumo, magacyo aadan lahayn oo laguu bixiyo, mufsid inaad tahay, mutakhallif inaad tahay, adduunyada inaadan la socon karin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dhib ficli ah xataa waa samaynayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, haddii aad sabartaan oo waajibaadkaa la idiin saaray iyo takaaliifta gudashadeeda aad ku sabartaan, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka idinku dhacaya aad ku sabartaan, macaasida iyo xumaantana aad ka sabartaan, wa tattaquu, isla markaana allihiinna aad ka baqdaan ood is ilaalisaan oo qoladaasi caasigarowday inaad warkooda yeeshaan, caydooda inaad u dabacdaan, arrimo noocaas inaad iska ilaalisaan, arrimahaasi waa arrimaha ruuxa caqliga leh go'aanka uu u qaato una dadaalo, wax walbana uu ka hormariyo. Yacni waa arrimo wanaagsan arrimahaasuu caddaynayaa Rabbi. Latublawunna, walle waa laydin imtixaani, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinnaa laydinku imtixaani. Walatasmacunna, walle waxaad ka maqlaysaan, min aladiina, qoladii, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, min qablikum, hortiinna kitaab la siiyey, iyo wa min aladiina, qoladii, ashrakuu, mushrikiinta ahaa, adan, dhib ayaad ka maqlaysaan, dhibka oo kaiiran, fara badan. Wain tasbiruu, haddii aad adkaysataan oo watattaquu, allihiinna aad ka cabsataan, fa inna daalika, arrinkaasi dhexdii waxaa ku sugan, fa inna daalika, arrinkaasi, min casmi lumuuri, arrimaha go'aanka loo qaato ayuu ka mid yahay. Waid akhada allaahu, wadkur, dadka u sheeg, id waqti akhada allaahu, alla uu qaaday, miihaaqa aladiina, qoladii ballankooda, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, latubayinunna, walle inaad u caddaynaysaan, hu kitaabkaasi, linnaasi, dadka inaad u caddaynaysaan.
Walaa taktumuunahu aydanna qarinaynin. Fanabaduu way tuureen hu ballankaasi waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow way iibsadeen bihi ballankii waxay ku iibsadeen hamanan lacag qaliilan ee yar. Fa bi'sa alla xumaa maa waxa yashtaruuna ay iibsadeen. Halkanna Ilaah wuxuu noo caddaynayaa nasaa'ixdii asagoo wado mu'miniintana u sheegayo kitaabkooda iyo nicmada Rabbi uu siiyey qaabkay ola dhaqmi lahaayeen. Alla ilaahay kitaabkaas Ilaah uu idiin soo dejiyey nicmo adduunyada la keenana tii ugu sarraysay ah, qoladii ahlulkitaab siday kitaabkooda ula dhaqmeen oo kale ha yeelina idinku. Oo qoladaas sidee kitaabkoodii ula dhaqmeen? Qoladii ahlulkitaab kitaab ayaa loo soo dejiyey, isla markaana Ilaah ballan wuxuu uga qaaday kitaabkaas inay dadka u sheegayaan, oo cidda kitaabkaa wax ka ogaatay ka taqaano inay waajib ku tahay kitaabkaasi inay sheegaan, inay qariyaanna ayaan ay xaaraam ka tahay. Arrinkaasi ballan buu Rabbi kaga qaaday. Ballankii Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen. Dhabarkii ma ayan ballankii ma ayan oofinin, bal oofin iska dhaafee xataa waxay dan ka leeyihiin ballan in laga qaadayba danba kama leh. Dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen. Beddelkii kitaabka dadkii ay u sheegi lahaayeenna waxay ka doorteen qoladaa caamadee ku xidhan waxoogaa yaroo ay ka qaadanayaan. Oo qoladan caamada ah runta haddii loo sheego, run u sheegiddaasi waxay la noqotay qoladani ee kitaabka wax ka taqaanay dantooda adduunye inay ku gefayaan. Mana ayan ku gefeene, dantooda adduunye iyo tooda aakhira labadaba waa ku heli lahaayeen, laakiin way la noqotay. Oo waxay is yidhaahdeen kitaabkan ee Towraad iyo Injiil waxyaabaha ku qoran in la caddeeyaana ay waajibka tahay, ballankana looga qaaday waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul inuu yahay, Qur'aanka munazal inuu yahay. He warkaa haddii ay sheegaan culamanimo dambe u noqon maayaan. Rasuulkaa war la weydiinaya, ayaga war la weydiin maayo. Markaasay is yidhaahdeen haddii aad sheegtaan dee dadkii idinku xidhnaa eed hoggaaminayseene culammada aad u ahaydeene laxaha ka qalanayseena meesha ka baxaya. Taasi ayaan u dhicin, xaqa qariya. Waxoogaagaasay ku iibsadeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay fabisa maa yashtaruun, waxay iibsadeena aad u xun, cadaab weeye. Wadkur dadka u sheeg id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miihaaqa aladiina qoladii ballankooda uutul kitaaba kitaab la siiyey ballankooda ayuu qaaday. Latubayinunnahu qoladaasi ballankaas hadduu Rabbi ka qaaday, cid kasta oo Qur'aanka wax ka taqaano sunnada rasuulka wax ka taqaanana ballankaasaa u yaalla, oo inay dadka u sheegaan oo ayan ka qarinin ayaa laasima. Weliba laba xaalo si gaar ahaaneed ayay u waajibiyo. Ruuxa haddii mas'ale la weydiiyo markaa muxtaaj loo yahay, masale markaa taallo haddii la weydiiyo isla markaana uu yaqaano inuu sheega waajib bay ku tahay, inuu qariyaana ma bannaano. Labaad, yaanba la weydiinayna waaqica markaa meesha taallo xukumkeedana uu yaqaano, dadkaa meesha joogana ayaan aqoonin xukumkeeda, hadduu arkayana inuu sheegaa waajib ah. Sida labadaa arrimood si gaar ahaaneed ayay ugu waajibi. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunna walle inaad u caddaynaysaan hu kitaabkaasi linnaasi dadka inaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu kitaabka aydan qarinaynin. Fanabaduuhu miithaaquu noqonayaa mafcuulka. Fanabaduu way tuureen hu ballankii waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow waxay ku iibsadeen bihi ballankii hamanan lacag qaliilan ee yar. Fa bi'sa alla xumaa maa waxa yashtaruuna ay iibsadeen. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina qolada yafraxuuna ku farxayey bimaa wixii atow ay samaynayeen, oo wayuxibbuuna jeclaa an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu ayan samaynin. Falaa taxsabannahum qoladaa ha u malaynin bimafaasatin makaanu fogaansho inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaab looga fogaado. Walahum qoladaa waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Welilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Halkanina Ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala arrin ahlulkitaabka ay ku dhaqmi jireen, qaar badanoo mu'miniintana ay ku dhaqmayaan, isla markaana fasaad iyo mufsidnimo ay tahay, waxyaabaha cadaabka lagu mutanaa ka mid ah. Arrinkaasi waxa weeye qofka baatil inuu sameeyo, oo waxa uu samaynaya waxaan wanaagsanaynaya sharciga aan ku fiicnayn ayuu samaynayaa, isla markaana in la ammaanuu doonayaayo ruuxaasi inuu mustaqiim yahay ee toosan yahay ee xaqa haystee fiican yahay in lagu sheeguu rabaa. Wuxuusan samayninoo wanaagga in lagu ammaanuu doonaya.
Wax wanaag ahee inuu sameeyo ay munaasib ahaan lahaydna wuu garab marayoo baatil iyo xumaanuu samaynaya. Qofka sidaa u dhaqmaya Ilaah wuxuu leeyahay qofka iyo naar kalema foga. Meesha uu qofkaa taagan yahay iyo naarta hal tillaab bay isu jiraan. Tillaabadaasi waa dhimasho oo keli ah. Marka uu dhintana cadaab kulul oo ayuu leeyahay qofkaasi, cadaabka ayuuna gelayaa. Sababkana waxa weeye dee cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya Rabbi baa iska lehoo qaabkuu doono ayuu wax u maamulayaa. Maamulkiisana waxaa ka mid ah qofka sidaa u dhaqmo inuu Rabbi cadaabayo. Aayadda mafhuumulmukhaalafaheeda waxaa laga garani, yacni aayaddu waxay sheegtay qofka wuxuusan samayninoo wanaag ah in lagu sheego doonayo lagu ammaano. Mafhuumulmukhaalafaheeda waxaa laga garanayaa qofka wax wanaagsan uu sameeyey, markuu samaynayena Ilaah dartii uu sameeyey, dan kale uusan ka lahayn, haddii lagu ammaano isla markaana uu ku farxo ammaantaasi, waxun ma aha, bal arrin fiican weeye. Bal waxay ka mid tahay jazihiisii wanaagsanaayoo qayb laga siiyey. Nebiyullaahi Ibraahim oo aan ognahayoo ululcasmiga ka mid ahoo ambiyada Nebiyullaahi Moxamed mooye isagaa ugu fadli badan, Ilaah wuxuu weydiistayoo waxyaabuhuu Rabbi ka barya waxaa ka mid ahaa wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin, Ilaahuw dadka dambe ay ammaanaan oo ayan icaynin. Hee Nebi Ibraahim ma uusan weydiisteen wuxuusan Ilaah raalli ka ahayn. Marka qofka wax wanaagsan uu sameeyey in lagu ammaanaa wax dhibay kuma jiro. Inuu ku farxo haddii uu maqlaana arrin fiican weeyaanoo arrin xun ma aha. Ilaahna mu'miniinta iyo ambiyada wixii wanaagsanaya ay samaynayeen wuu ku ammaanayay. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin innahu min cibaadina almu'miniin. Ammaan weeyaan Ilaah uu ammaanaya ambiyadiisa. Marka ammaantaasi ee qof kale loo sheego isla markaana uu ku farxo wax dhibaatay kuma jirto. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina mafcuululawalkii weeye, mafcuulu haaniga maxduuf weeye, waxaana tusinayaa falaa taxsabannahum mafcuulu haanigeeda bimafaazatinta ajaaramajuurkaasi. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina qolada yafraxuuna ku farxayey bimaa wixii atow ay la imaanayeen, yay ku farxayeen wixii baatil ahaa iyo macaasidii ay la imaanayeen waa ku faraxsan yihiin. Wayuxibbuuna waxayna jecel yihiin an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu ayan samaynin, wax wanaagsan oo ayan samayninna in lagu sheego lagu ammaano ay doonayaan. Falaa taxsabannahum qoladaa ha u malaynin bimafaasatin makaanu fogaansho in ay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaab looga fogaado. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun kulul. Walilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa karaya. Inna fii khalqi asamaawaati cirarka abuuritaankooda iyo walardi dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli habeen iyo wannahaari maalin isdabamarkooda waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo. Liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ayayna ugu sugan tahay. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaha alla xusayey qiyaaman xaal ay yihiin kuwa tagtaagan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fafadhiyo, wa calaa junuubihim wamudajiciina xaal ay yihiin kuwa u jiifo calaa junuubihim dhinacooda. Rabbanaa qaa'iliina xaal ay leeyihiin rabbanaa wayatafakkaruu calaa junuubihim wayatafakkaruuna fikirayey fii khalqi asamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka abuuritaankooda ku fikirayey. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa makhluuqani baatilan ciyaar uma aadan abuurin. Subxaanaka Rabbiyow nasahnidaa ayaad nasahan tahay. Faqinaa Rabbiyow naga fogey oo naga dheeree cadaaba naari naar cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigeennow innaka adiga man qofka tudkhil aad geliso annaara naar aad geliso faqad akhzaytahu waa dullaysay qofkaasi. Wamaa lildaalimiina daalimiinna uma sugna min ansaarin wax u hiiliyo. Rabbanaa rabbigeennow innanaa annaga samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqayo, munaadiga oo yunaadii dadka ugu dhawaaqaya liliimaani iimaan ugu yeerayo, an aaminuu rumeeya ayuu ugu yeerayaa, birabbikum rabbigiinna rumeeya, fa aamannaa waan rumaynay. Rabbanaa rabbigeennow fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembigeenna, wakafir qari cannaa xaggannaga sayi'aatinaa xumaanyaalahanagana qari, watawafanaa na oofso macal abraari baarayaalmacooda na oofso. Rabbanaa rabbigeennow wa'aatinaa na sii maa wixii wacadtanaa aad noo ballanqaaday noo yaboohday calaa rusulika calaa alsinati rusulika rusushaada carabkooda aad noogu ballanqaaday. Walaa tukhzinaa Rabbiyow hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinka qiyaama hana hoojinin. Innaka adiga laa tukhlifu ma garab martid almiicaada ballanka ma garab martide.
Ilaah subxaanahu wa tacaala nasaa'ixdii mu'miniinta uu siinayey ayuu noo wadaa, wuxuuna noo caddaynayaa cirarka iyo dhulalka iyo waxa dhex yaalla abuuritaanka la abuuray ciyaar ma ayan ahayn. Ee wuxuu Rabbi u abuuray in asaga lagu garto qudradiisa, in lagu garto axad wax lala wadaagi kara inuusan ahayn, in lagu garto waxdaaniyadiisa, in lagu garto cibaadaadkiisa keligii inuu leeyahay. Makhluuqa mar hadduu keligii leeyahay, arrimaha in lagu garto ayuu u abuuray. Arrinkaasina waxaa ku garanayaa ulul albaab qole loo yaqaano, dadka caqliga leh. Waayo ruuxa dantiisa mustaqbalka hadduusan ka shaqaynin ee uusan garanin, caqli ma leh. Xoolahabaa waxaa hortooda yaalla biyaha iyo cawska iyo waa garanayaan waana cunayaan. Qofka hadduu noocaasoo kale noqdo, indhihiisa hortooda waxaa ka muuqdo keli uu ku xisaabtamo, dee caqli ma leh, xooluhu la mid yahay. Ee qofka caqliga leh waa qofka garanaya mustaqbalka iyo waxa soo socda, isla markaana ku talagelayo siduu u badbaadi lahaa. Haddaba qolada caqliga leh ee arrimahaasi aayaad bay u yihiin makhluuqaadkaas Ilaah u abuuray. Way fikirayaanoo makhluuqan baatil inaan loo abuurin, ciyaar inaan loo abuurin, xikmad inuu Rabbi ka lahaa. Xikamta Rabbi uu ka lahaana waxaa ka mid ah in lagu aqoonsado asaga keligiina la caabudo. Qoladaa mu'miniinta iyo baryada Alle ay baryayaan iyo sida ay u toosan yihiin arrimahaasi ayuu ka sheekeeyey. Kadibna abaalka ay heli doonaan qiyaamo ayuu Rabbi raacinayaa. Inna fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulal abuuritaankooda, iyo wakhtilaafi leyli, habeen isdabamarkii, iyo wanahaari, maalin isdabamarkii, waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamado wax lagu garan karo. Liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaaha, alla xusayey, qiyaaman xaalaa yihiin kuwa tagtaagan, wa qucuudan xaalaa yihiin kuwa fafadhiyo, wa calaa junuubihim, wa mudtajiciina xaalaa yihiin kuwa u jiifo, calaa junuubihim, dhinacooda u jiifo. Haadaa maa qalab wayatafakkaruuna, way fikirayaan, fii khalqi asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda ayay ku fikirayaan. Qaa'iliina xal ay leeyihiin markaa ay fikirayaan: rabbanaa, rabbigeennow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa makhluuqani, baatilan xaal uu yahay ciyaar, wax lagu ciyaaraya iska samee isagoo ah ma aadan abuurin. Subxaanaka, Rabbiyow, nasahnidaa iyaad nasahan tahayoo inaad ciyaarto waad ka nasahan tahay, waadna ka fog tahaye, faqinaa, Rabbiyow, naga fogey, cadaaba naari, naar cadaabkeeda naga fogey. Rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga man axadka tudkhili naara, naar aad geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay. Qofka naar la geliyaa laba wadda mid unbuu ku galay: in ikhza iyo dulleen loo geliyo iyo in tadhiirin loo geliyo. Qofka hadduu muwaxid ahaayee towxiid uu ku godgalay, dunuub uu sameeyo oo kabaa'irahoo aan loo dhaafin darteedana cadaab loo geeyo, cadaabkaasi litadhiir wey, waa lagu dahirayaa. Markii dunuubtii laga soo gooyana jannadaa la geynaya. Qofka hadduu towxiid la'aan ku godgalay oo gaalnimo uu ku godgalay, cadaabkaa la geynaya, wuu ku waarayaa. Cadaabkaana tadhiir looma geynaye, waxaa loo geynayaa dulleyn la dullaynayo. Faqad akhzaytahuda macnaheeda sidaa wey. Rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga man tudkhili naara, naar qofkaad geliso, faqad akhzaytahu, waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, daalimiin uma sugna, min ansaarin, wax u hiiliyo. Rabbanaa, rabbigeennow, innanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan yunaadi liliimaani, iimaankaa qolo ku dhawaaqayso ha la rumeeyo Rabbi leh. Qoladaasi waa rususha, waa kutubtuu Rabbi soo dejiyey oo Qur'aankaba uu ka mid yahay, waa warahatul ambiyaa, ambiyada dadkii dhaxlay ee culammada. Qoladaasoo dhan dadka waxay ugu yeerayaan Ilaah in la rumeeyo. Qoladaasoo dadka Alle ugu yeeraya in la rumeeyaan maqallayoo waan yeelna, waan rumaynay. Macnihii waa sida. Rabbanaa, rabbigeennow, innanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqayo. Munaadiga oo yunaadii, qolada uu u dhawaaqayaa la xadfay, bini aadam oo dhan ayuu u dhawaaqaya wey. Yunaadii linnaas, dadoo idil ayuu wuxuu ugu dhawaaqayaa, liliimaani, iimaan. An aaminuu, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya ayuu ugu dhawaaqayaa, birabbikum, rabbigiinna rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa, rabbigeennow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembigannaga, wakafir, qari, cannaa, xaggannaga, sayi'aatina, dembiyaashanadii yaryareedna noo qariyo, yaan la ogaanin, annaga naga qari, makhluuqa kale ka qari, cidna yayan ogaanin, hanoo qabanin. Watawafanaa, Rabbiyow, na oofso, Macal abraari baariyaasha macooda xaal aan nahay na oofso, ama watawafanaa na oofso, macal abraari fil abraari baariyaal dhexdooda nagu oofso. Rabbanaa rabbigeennow, wa aatinaa nasiimaa wixii wacadtanaa aad noogu yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda wixii aad noogu yaboohday, oo haddii aad mu'miniin noqotaan jannaan idiin geynaya, arrinkaasi Rabbiyow nasii. Walaa tukhzinaa hana hoojinin yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama hana hoojinin. Innaka adiga laa tukhlifu ma garamartid almiicaada, ballanka ma garamartide. Fastajaaba waxaa aqbalay lahum qoladaasi rabbuhum rabbigoodaa aqbalay. Annii biannii aniga ahaanshahayga ayaan ku aqbalay, laa udiicu mid luminaya aanan ahayn camala caamilin qof camalfalay camalkii, caamilka oo minkum idinka idinka mid ah, caamilka oo min dakarin mid lab oo unhaa mid dhidig ah. Bacdukum qaarkiina min bacdin qaarka kale xaggii ayuu ka ahaaday. Faaladiina qolada haajaruu hijroodaye wa ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahoodii laga soo eriyey oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga wa qaataluu dagaalamay oo wa qutiluu la laayey, la ukafiranna walle waan qarini canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyaalahoodii ayaan qarini, wala udkhilannahum waxaan gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaala ay soconayaan, hawaaban abaalmarin darteeda min cindillaahi ilaah agtii ka ahaatay. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnu thawaabi, ee thawaab wanaagsan ayaa ku sugan. Ilaah wuxuu leeyahay qoladii mu'miniinta ahayd ee sidaa u toosneed allana baryaysay, alla ilaahay ducadoodii waan ka aqbalay. Sababkana waxa weeye anigoo cid camalfashaybaa camalkeeda kama lumiyo. Cid camal wanaagsan samaysay camalkeeda inuu ka lumaa ma dhacayso. Qoladaa camalfalaysana lab iyo dhidig midkay doonaan ha rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan. Sababtoo ah raganimada iyo dumarnimada adduunyadani axkaamteeda qaar ka mid eh ayaa lagu kala saaraa, oo axkaamta adduunyada qayb ka mida ayaa raganimo iyo dumarnimo iyo arrimo noocaas iyo amaa wixii jazaha alle ku saabsan, qofkani waa camalfalay, jaza alle ayaa yimid, jazaha alle rag iyo dumar kalama lehe, isku sibuu rabbi u abaalinaya. Qof kastoo wanaag sameeyey wanaaggiisa ayaa lagu abaalini, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Sababkana bacdukum min bacdin, dee hal jinsi baad ka wada timaadeen, Aadam iyo Xaawa dhammaantiin ka timaadeen. Rag iyo dumar in laydinka dhigaana maslaxadaa ku xiran oo adduunyada inay sii jirto, tafiirta bini aadamkana ay sii joogto ayaa loo sameeyey. Axkaamtaa arrimaha ka ratibmayna reerka siduu u dhisnaan lahaa ee adduunyada ay u dhisnaani lahayd ee arrin ku saabsan weeye. Amaa is-abaalinta iyo qiyaamo iyo ajirka raganimo iyo dumarnimo midna ma khasiso. Bacdukum min bacdin. Markaasuu rabbi wuxuu sii caddeeyey qoladii markaa uu la hadlayey ee markay aayaduhu ay soo degayeen meesha joogay, waxay ahaayeen qoladii muhaajiriinta iyo Ansaar ee muxuu ahaa qaarna soo hijrooday oo Maka laga soo eriyey, qaarna kuwaa soo dhoweeyey, kuwaasuu si gaar ahaaneed rabbi u sii ammaanay. Fastajaaba lahum rabbuhum annii, iltifaat baa la yidhahdaa sidaa. Fastajaaba haybuu hadalka ku socday, anniina takallum ayaa loo bedelay, waa iltifaat hadalkii oo si kale loo bedelay weeye. Sababkana waxa weeye ee nugtada ku jirtaa qofka mukhaadabka ee lala hadlayo yaa la doonayaa si fiican inuu u dhegaysto, oo sideedaba kalaamka hal namad hadduu weligii ku socdo malal buu keenaya, waa daaliyo, waxaa laga yaabaa inaad aad u dhegaysanin. Laakiin hadalkii siduu u socday haddii lagu bedelo tanabuh bay ku tahay iyo baraarugid iyo waxa la sheegaya inaad si fiican u dhegaysato. Marka nugtada ku jirtaa taas wey. Waliltifaatu wahuwa alintiqaalu min bacdi alasaaliibi ilaa bacdin qamin. Walwajhu listijlaabu lilkhitaabi, wejka ku jirana waxa weeye alistijlaab, dadka in loo soo jiido lilkhitaabi, hadalka lagula hadlaya inay si fiican u dhegaystaana loo soo jiidaya. Fastajaaba rabbi wuxuu aqbalay lahum qoladaasi, fastajaaba waxaa aqbalay lahum qoladaa rabbuhum rabbigooda aqbalay. Annii biannii aniga ahaanshahayga ayaanan ku aqbalay. Laa udiicu mid luminaya aanan ahayn camala caamilin mid camalfalay camalkii lumin maayo, caamilka oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin lab ah, minkum taka bedel, min dakarin mid lab ah ow unthaa dhidig ah. Bacdukum qaarkiina min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Yacnii mudakarnimo iyo mu'anasnimo farqii ajirka keenaya ma aha, waayo isku jinsi baa tihiinoo bacdukum min bacdin. Faaladiina qoladii haajaruu soo hijrooday oo wa ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahooda laga soo saaray, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, oo wa qaataluu dagaalamay oo wa qutiluu la dilay, La ukafiranna walle inaan u dhaafi canhum qoladaa sayi'aatihim dembiyaalahoodii, wala udkhilannahum inaan gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, hawaaban xaal uu hawaab siiyid yahay oo masdar xaalo laga dhigo, masdaru munakaru xaala yaqac mafcuulu liajliha kaga fiican oo la yidhaahdo hawaaban ajir siiyid darteeda, hawaabka oo min cindillaahi ilaah agtii ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnu thawaabi, thawaab wanaagsan ayaa ilaah agtii ku sugan. Laa yagurannaka yayan ku kedinin taqalubu aladiina qoladii gedgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku gedgadoomayaan. Mataacun huwa taqallubkaasi mataacun raaxo weeye qaliilun ee yar. Uma ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo weeye. Wabi'sa alla xumaa almihaadu gogasha xumaa. Laakiin aladiina qoladii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum qoladaa waxaa u sugan jannaatun jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannooyinka ayay ku waarayaan, nusulan martiqaad dartii ayayna ugu waarayaan, nusulka oo min cindillaahi ilaah agtii ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi ilaah agtii waxaa ku sugan ayaa khayrun u khayr badan lilabraari qolada baariyaasha ah. Adduunyada haddii la joogo qolada caasigaraysanee ilaah warkii diiday ee rasuul waxba ka dhegaysan waayey qur'aan beeniyey, adduunyada ku nicmaysigeeda iyo ku raaxaysigeeda ayagaa ugu badan. Oo adduunyo fara badan bay haystaan, caafimaad fara badan bay haystaan, cilmi adduunyo badan bay haystaan, ayagaaba ugu ladan. Arrinkaasi ha ku lugo'in, ha isdhihin qoladan armay bay fiican yihiin ama ma ahay qoladan waaba loo roon yahayo waa loo raaxayay, ha isdhihin. Sababtoo ah waa raaxa yar, mataacun qaliilun, meesha ay ku hoyanayaanna jahannama weeye. Sideeda nasasho yar iyo waxoogaa yar in lagu siiyo, waxa ka dambeeyaana ciqaab ay noqoto iyo dil iyo dhibaato iyo cadaab u noqdo, raaxa ma aha waxaa lagu siiyey. Adduunyada dhibaataba aad ku joogtide wanaag inuu kuu dambeeyo ayaa wuxuu ka fiican yahay 100% adduunyada inta aad ku raaxaysato dhibaato inay kuu dambayso. Markaasuu alle wuxuu leeyahay adduunyada waxoogaagan lagu siiyey qolyahani raaxadan yar ahee liidato, isla markaana aan sii joogi dooninee wakhti dhowba ay kala tegi doonaan, arrinkaasi ha ku kadsoomin. Waa raaxo yar, meesha ay ku hoyanayaanna jahannamo weeye. Ee qolada raaxada dhabta ee raaxaysta waxa weeye qolada mu'miniinta ah, ilaah rumeeyey, baariyiin noqday, janno geli doono, meeshaa lagu martiqaadi doono. Qoladaa weeye qolada sida dhabta u raaxaysatay. Adduunyada si kastaba ha ku gudbaan. Adduunyadana sideedaba qof kastoo adduunyada yimid wuxuu helayo waa u qoran yahay, hadduu gaal yahay hadduu islaam yahay, farqi ma leh. Qofkii adduunyo keli u dadaalo wax loo qoray keliyuu helayaa. Qofkii aakhire u dadaalana adduunyadiisii wixii looga qoray gefi maayo, waa helayaa. Suuratu Israa waxaan ugu tegi doonnaa arrinkaasi ilaah isagoo si toos u caddaynay man kaana yuriidu xayaata alaakhirata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu uma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuma. Cajalna lahu maa nashaau liman nuriidu, waxaan doonnaan siinaynaa, ciddaan doonnaanaan siinayn, cid walba la siini maayo. Ciddaan doon ciddii adduunye u dadaasho waxaan doonnaan ka siinayn, ciddaan doonnaana siinayn, meesha uu ku hoyan doonaana jahannamo wey. Marka adduunyaad u dadaashay ama ruuxa waa gaaloobay wuu caasigaroobay, xoole inay ugu badanayaan ama adduunye ay ugu badani weligiyuusan u malaynin wey. Wakaa laa yagurannaka yayan ku kedinin taqalubu aladiina qoladii gedgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku safrayaan oo ku gedgadoomayaan oo badbaadsan yihiinoo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq badan ay samaynayaan. Mataacuun raaxo weeye kaasi, raaxada oo qaliilun yar. Uma ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannama weeye. Wabi'sa alla xuma almihaadu gogosha xuma, gogosha loo dhigi doono. Laakiin aladiina qoladii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum qoladaa waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannooyinka ayay ku waarayaan. Nusulan martiqaad dartii ayayna jannadaa ugu sugnaatay, martiqaadka oo min cindillaahi ilaah agtii ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi ilaah agtii waxa ku sugan ayaa khayrun u khayr badan lilabraari qolada baariyaasha ah. Wa inna min ahlilkitaabi reer kitaab waxaa ka mid ah laman qof yu'minu rumaynaya billaahi alle Iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaykum idinka la idiin soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa khushuucayo lilaahi alla u khushuucayo, laa yashtaruuna aan iibsanaynin biaayaatillaahi aayadaha alle hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugan ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agti ayay ku leeyihiin. Ina allaaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qolada ahlulkitaabka mufsidiin bay u badan yihiin, laakiin mufsidiin ma wada ahayn, muslixiinna waa ka mid. Haddii ay nasaaraa yihiin iyo haddii ay yahuud yihiinba qolo muslixiinoo wanaagsanaa jira oo rumeeyey ilaah, rusushiisay rumeeyeen, kitaabadii iyaga loo soo dejiyey way rumeeyeen, kitaabkan qur'aankee la soo dejiyeyna way rumeeyeen. Dad khaashiciinoo ilaah u khushuucsan weeye. Aayadaha allana sida ahlulkitaabka kale lagu yaqaana ma sameeyaanoo lacag kuma iibsadaan. Xaq inta ay qariyaan inay xoolo ku helaan sidaasi ma yeelayaane, xaqa ayay daahirinayaan. Xoolo xaq qarintii inay ku helaanna waxay ka dooranayaan inay xaqa caddeeyaan. Qoladaasi ayuu rabbi ammaanayaayoo ilaah agtiisa abaal badan ayay qoladaa ku leeyihiin. Wakhtiga la xisaabi doonana way dhowdahay, waayo ruuxa xisaabtiisa qiyaamo inta uu ka tegaya keliya ka dhiman. Qiyaamadana waa wax soo socda, shay kastoo imaanaya ee soo socdaana waa dhow yahay sidiisaba. Kullu aatin fa huwa qariib, shay kastoo soo socdaa waa dhow yahay. Wa inna min ahlilkitaabi reer kitaab waxaa ka mid ah laman qole yu'minu rumaynaya billaahi alla rumaynayo, wamaa kiina rumaynayo unsila la dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey, wamaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, khaashiciina xaal ay yihiin kuwa u khushuucayo ka amar qaadanaya lilaahi alla u khushuucayo, laa yashtaruuna aan iibsanaynin biaayaatillaahi aayadaha alle hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika qolada lahum qolada waxaa u sugan ajruhum abaalkooday cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Ina allaaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay isbiruu sabra wasaabiruu ka sabar badiya waraabituu diyaargarooba wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan. Waa yahay dardaarankii u dambeeyey ee mu'miniin alla uu siinayo, magacay leeyihiin ayuu ugu yeedhay, islamarkaana aad u sharaf badan, waa iimaanka. Mu'miniinay ilaah ka cabsada, isla markaana ilaah cabsidiisa waxyaabaha kugu kaalmaynaya awalka ah in la kaalmaystaana ay laasimka tahay waa sabarka. Waa yahay sabarka iyo salaadda waa soo marnay suuratulbaqara bilowgeedii in la kaalmaysto inay laasim tahay. Sabarka macsiyada ka sabroo bannaanka ka mara, waxyaabaha ma'muuraadka ahee laidiin amrayna ku sabroo ku adkaysta, masaa'ibta iyo dhibaatada dhicina ilaah ku aqoonsee ku sabar. Sabarkoo saddexdaa u qaybsamay saabe sabra wa saabiruu qoladan idinka soo hori. Horta saabiruu faacalo weeye ficligu, faacalana wuxuu tusayaa ficli labada dhan laga samaynayo, alishtiraaku fi alfaaciliyati waalmafcuuliya la yidhaahdaa. Yacni qofkaasi wax buu samaynaya, kaa kalena wixii laftiisuu samaynayaa, qofka waxa uu samaynayo qofkaasuu ku samaynaya, qofkaana kan kale samaynayuu ku samaynaya. Faacilnimada iyo mafcuulnimadaba way ka dhexaysa, kaasaa faacalada loo isticmaalaa. Saabiruu la sabartama weeye lafdiga macnihii. Waxaa loo jeedaa qoladaa idinka soo horjeeda caasi garaysan, cisyaanka ay samaynayaan sabar bay ku samaynahayaan. Oo nimanka intay Maka ka soo duuleen intaa soo lugeeyey Madiina dagaal ku yimi, hee sabar bay yay sameeyeen. Haddayan sabraynin inay Maka ka soo baxaan ma ayan surowdeen. Sabar iyo adkaysi dhibaatadaasi ay u adkaysanayaan, dagaalkaa dhacaya iyo dilkiisa iyo dhaawiciisa iyo qafaalashadiisa ay u adkaysanayaan ayay ku samaynayaan, soo maahan? Ayagoo waxa ay iibsanayaan cadaab uu yahay. Hee idinkoo mu'miniin oo mustaqiimiin oo toosanoo waxa idinka horreeyaa shahaado iyo janno ay tahay, haddii la idiin dilo jannaad gelaysaan, haddaad guulaysataanna haniime iyo ajir baad helaysaan. Arrinkaas mar haddii idinku aad helaysaan, ayaguba waa sabrayaane, idinkuna la sabartama oo ka badiya sabarka, oo idinku ka sabar badnaada. Waayo iyaga waxay doonayaan adduunyo weeye, idinkuna adduunyo iyo aakhiraad doonaysaan. Weliba adduunyada wax weyn idinma ahay, aakhiro weeye waxaad rasmigee doonaysaan. Marka qof aakhiro doonayo qof adduunyo doonaya inuu ka sabar badin waayo nacasnimo weeyaane, sabarka ka badiya. Raabitu muraabadana waxaa la yidhaahdaa diyaargarowga. Asluqaha waxaa la dhihi jiray fardaha oo la xiro, Yacni marka la dagaalamayaa laba wej lagu dagaalami jiray waagii hore. Mubaarasa wax la yidhaahdo, fardaha inta laisu xirto yaa muxuu ahaa laisu soo bixi jiray oo sidaa lagu dagaalami jiray, iyo mutaarada wax la yidhaahdo, fardaha inta laisu fuulo in sidaa faraska lagu dagaalamay oo qalabka lagu dagaalamo ka midka ahaa faraska. Marka muraabadada waxaa la dhihi jiray fardahoo la isu xirto isla markaana mubaarasa la isu sameeyo. Laakiin haddeer waxaa loo jeedaa diyaargarooba oo qalabkii aad ku dagaalami laheedeenna diyaarsada, tababarkii aad ku dagaalami laheedeen diyaarsada, qoladaasina u diyaargarooba dagaalkooda. Macnahaasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, isbiruu sabra, wasaabiruu ka sabar badiya, waraabituu diyaargarooba, wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum inaad tuflixuuna liibaantaan darteeda alla uga cabsada. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.